Golahaad fadhidaan ee xeerarka iyo sharciyada samaynaya, dadkaad u samaynaysaan waa dad muslima, diin iyo dhaqan leh, waa dadkiinni iyo ahalkiinni. Xeerarka aad dejinaysaan diinta ku saleeya, inaynay diinta Ilaahay ka hor imanin, dhaqanka suuban ee wanaagsan aanay ka hor imanin. Waa waajib dheer oo idin saaran. Shaksi xil qabtay wakhti kooban buu tegayaa, laakiin sharci iyo xeerkaa dadkan u dejisaan wakhti dheer buu jirayaa, ummad badanna waa lagu dhaqi doonaa. Adoo dhintaybaa ama dembi ama ajir kuu soconayaa. Qof walbana waxa uu beerto buu aakhare markuu aada midhihiisa guran doonaa. Waxaa laga yaabaa xeeraad dejisoo qaldan 100 sanoo soo socota intii lagu dhaqmo, 100 sanood god ku jirtana dembi kugu socdo. Waxaa laga yaabaa 4 sano oo soo socota cidaad xil si beena markhaati beenaala u furtay, wuxuu xoolo cuno, wuxuu hanti dhaco, wuxuu dhiig daadiya, dhammaan dembiga qayb baad ku leedahay. Haddiise Ilaahay dartii ay.